السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Kana waa radintii labaad ee aan uga hadlaynay axaadiistii oo sheekhii Maxamed Cabdi Umul ahaa soo qaatay. Maantana waxaan mar labaad u tagaynaa xabiibkeena iyo sayidkeena iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, annagoo wada soconno oo arrinta aanu bandhigayno. Waxaase ila socda maanta Sheekh Umul iyo culimo oo isaga uu markhaati ka dhigtay ee ku waafaqsan siduu isaga sheegay, la ayidsan arrintiisa. Culimmadaas oo kale ah Imaam Annawawi, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, iyo Imaam Alcayni, iyo Imaam Alqastalaani, iyo Imaam Haythami, iyo Imaam Alxaafid Manaawi. A'imadaas isagoo soo markhaati ka dhigtay ayaan anigana dhowr a'imo kale aan ku darsaday oo ay ka mid yihiin Imaam Kandahlawi iyo Imaam Mubaarak Fuuri iyo Imaam Zarqani, Imaam Sindi iyo Imaam Alcadiim Abadi. Intaasna waa markhaatiyaal aniga aan soo wato. Marka aan usoo raacno maanta nabigan aan u tagno, arrintan aan u bandhigno. Assalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, ya nabi salaam calayk, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaat ullah calayka. Ashraqa albadru calayna fakhtafat minhu albuduuru, mithla xusnik ma ra'ayna qatu ya wajha suruuri. Anta shamsun, anta badrun, anta nuurun fawqa nuuri, anta iksiirun wagaalin, anta misbaaxu suduuri. Man ra'aa wajhaka yascad, ya kariima alwaalidayni, xawduka asaafi almubarad, wirduna yowma annushuuri. Sayidii yaa rasuul Allah. Sheekha hadalka uu ku hadlay aniga afkeyga ma qabanayo. Xadiiskii ahaa taflii ra'sahu isaga wuxuu ku fasiray sida kilibkan aan ka arki doonno.
Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto, injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday.
Yaa rasuul Allah, sheekha waxaa u malaysaa inay ka khaldan yihiin macnaha luqadda carabiga lagu magacaabo, lagu tilmaamo kelimadda tafli. Tafli isaga wuxuu ku fasiray saad u aragteen. Kutubta macaajimta luqadda carabiga haddii aad ku laabatiinna waxaad arkaysaa inay tahay baaritaan, aysan ahayn ka saaritaan. Tahdiib luga wuxuu ku leeyahay falaytu ra'sahu ay idaa baxastu can alqaml, madaxiisa ayaan baaray, yani haddii falaytu ra'sahu yani haddii aan ka baaro injir. Lisaan alcarab oo kutubta ugu waaweyn oo graamarka carabiga ah wuxuu ku leeyahay falaa ra'sahu baxathahu can alqaml, yani madaxiisa, falaa ra'sahu madaxiisa wuxuu ka baaray injir. Imaam Burhanuddin Alkhawaarizmi isagana wuxuu ku leeyahay falaa ra'sahu wa thiyaabahu fattasha can alqaml, yani madaxiisa ama dharkiisu baaray qofka haddii la yirahdo, yani wuxuu ka baaray injir. Marka falaa waxay caddaysay baaritaan inay tahay, aysanna ahayn injir. Sheekha isagana wuxuu ku fasiray aysan ahayn kasoo saarid. Sheekha isagana wuxuu ku fasiray inay ahayd kasoo saarid oo madaxii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay Umu Xaraam bint Milxaan kasoo saartay. Inta kalena waa sida aad kilibka aad ku aragteen. Hadda markuu Soomaaliya kasoo laabtayna wuxuu yiri aniga keligeyga yaan laygu xukminin ee raggii ila qabay arrintaas iyagana ha lagu xukmiyo. Raggaas oo kale ah intaan hadda soo sheegay isaga uu markhaati ka dhigtay Imaam Nawawi, Ibn Xajar iyo Cayni iyo Qastalaani, Haythami iyo Munaawi. Intoodan marka su-aasha aan weydiino, adinkana masaasaad ku fasirteen? Kulligood hal mar waxay isla yiraahdeen subxaanaka rabbi hada buhtaanun cadiim.
Ilaahu adiga ayaa dhowrsan. Tan waa been abuurad oo weyn. Imaam marka mid mid aan u weydiinay, Imaam Nawawi isaga muxuu ku fasiray? Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay fiihi jawaaz falyu ra's wa qatli alqamli minhu wa min gayrihi. Xadiiskaas wuxuu caddeeyey inay bannaan tahay madaxii in la baaro oona laga dilo wixii injir ah, injirtana in la dilo iyo wixii injirta ka baxsan. Marnaba Imaam Nawawi qalinkiisa ma qorin, carabkiisana ma qaban inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay madaxiisa in laga soo saaray. Laakiin xadiiskan wuxuu ku caddeey buu yiri in madaxa la baari karo oo wixii ku jiran laga soo saari karo. Baaritaan iyo saaritaan kasoo saaritaan labay kala yihiin. Maanta markaa musaafir tahay, eraboorka waa lagugu baaraa, baaritaanka ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah markii lagaa soo saaro wixii lagaa baaray. Haddii lagaa baaray dragis ama hub ama wax la mid ah oo wixii lagaa helo, qofkan waa wele baaritaankii waxaa lagu helay waxyaabahaas. Laakiin in la baaray qofka ceeb ma aha. Marka Imaam Nawawi isagana meeshaas ayuu isku furtay oo wuxuu yiri aniga waxaan ku macneeyey keliya madaxa in la baaro oona laga soo saaro ama la dilo wixii injir ku jirtay, laakiin marna ma oran madaxii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo saaray. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani isagana Fatxulbaari muxuu ku yiri tufatishu maa fiihi tafli ra'sahu, ay yani tafli ra'sahu waxaa lala jeedaa inay baarto wixii madaxa ku jiray. Xaafid ibn Xajar isagana saa ayuu beri isaga dhigay. Imaam Badruddiin Alcayni isagana wuxuu leeyahay tufatishu alqamla min ra'sihi wa taqtuluh, madaxiisa waxay ka baaraysay injir si ay u disho, yani way ka baaraysay ee ma uusan oran isagana Badruddiin Alcayni waxay ka soo saartay wixii ku jiray. Imaam Alqastalaani isagana wuxuu leeyahay yacni tufatishu shacra ra'sihi, waxay baaraysay madaxiisii, timihiisii madaxa, yani timihiisay baaraysay litastakhrija, si ay uga soo saarato. Litukhrija xataa ma oran, tastakhrij, siin iyo taa markay ficilka ka hormaraan yani talab weeyaan, alif siin iyo taa, istakhraja yani wuxuu codsaday inuu ka soo saaro, iyadoo yani raadinaysay inay ka soo saarto. Litakhrija hawaamahu, waxaa cayayaan ku jiray. Marka isagana ma oran madaxii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray. Waxaa ku soo haray shaahidka ugu dambeeya isaga uu soo qaato waa Xaafid Almunaawi. Xaafid Almunaawi aniga ayaa dib u dhigtay, hadhow ayuu soo bixi doonaa, isagana markhaati kici doonaa, sababtana xadiiska kalean ku caddayn doonaa. Aniga markhaatiyaasheeda aan marka soo kaxaystay meesha aan ku soo darsaday waxaa ka mid ahaa Imaam Kandahlawi. Wuxuu ku leeyahay ay tufatishu maa fii ra'sihi, waxay baaraysay madaxiisa wuxuu ku jiray, walaa yalzamu minhu an yakuuna fii ra'sihi qamlan, taasna ma cadaynayso madaxii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay ku jiraan wax injir ah. Sidoo kale Imaam Mubaarak Fuuri isagana wuxuu ku leeyahay Tuxfat Alaxwadiy tufatishu maa fiihi min alqaml, waxay ka baaraysay wixii ku jira oo injir ah, haddiiba injir ay ku jirtay. Imaam Zarqani isagana markhaatiga kale aan soo qaato ah tufatishu fi shacri ra'sihi liikhraaj alhawaam aw litandiif, waxay baaraysay timihiisii si ay uga soo saarto wixii cayayaan ku jiray haddiiba ku jireen. Alcadiim Alaabadi, markhaatiga kale aniga aan keensaday waxa weeyaan Cadiim Alaabadi, isagana wuxuu leeyahay ay tufatishu ra'sahu litastakhrija qamlahu, madaxiisa ayay baaraysay si ay uga soo saarto injirtii. Marka ma cadaynin iyagoo dhan kulli waxay leeyihiin tafli yani tufatish, laakiin hadalka uu Sheekh Umul ku hadlay waxay ahayd waxay ka soo saaraysay, yani wuxuu qiray nabigeena calayhi salaam madaxiisa in laga soo saaray, walciyaadu billah. Sidoo kale yani sheekha hadalladiis waxaa ka mid ahaa xadiiska Anas keliya ayaa laga hadlay, xadiiska Caaisha iyo xadiiska Kalthuum oo isagana Zaynab ku saabsanaa, kuwaasna hadda waa ka hadli doonaa iyagana mar dhow. Waxaa kuu soo haray marka xadiiskii Caaisha. Xadiiska Caaisha um lmuminiin radia allahu canha laga soo wariyey muxuu ahaa? Yani nabigan calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey nooga waran xaaladiisa, kaana basharan kal bashar, bini aadan bini aadamka kale ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Waxaa marka hadalladeeda ku jiray riwaayad yafli thawbahu, yafli thawbahu. Sheekhe Umul wuxuu ku fasiray wuxuu ka saarayay Waana kelibyadiisayna ku jiraan, waa ka arki doontaa. Wuxuu ka saaraya injirta. Yafli thawbahu. Intaas markii aan marayno, waxaan u gudbaynaa marka markhaatigii kale ee Sheekh Umal uu soo qaatay oo ahaa Xaafid Almanaawi. Xaafid Almanaawi isagana muxuu leeyahay sharx Shamaa'il, markuu sharxaya Shamaa'il, kaana yafli thawbahu, yani xadiiskii ahaa kaana yafli thawbahu, yani dharkiisii ayuu baarayay. Dhaahiruhu, taas waxaa dadka u muuqan karta, ana alqamla kaana yu'di badana, inay injirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam jirkiisa dhibaysay. Laakiinse ayuu yiri, kelimadda laakin luqadda carabigana waxaa lagu magacaaba lilistidraag, ka dabatag weeyaan. Lilistidraag isbaat maa yutawahamu nafyu aw nafyu maa yutawahamu bihi thubuutuh, isbaatu maa yutawahamu bihi nafyu aw nafyu maa yutawahamu bihi thubuutuh, inay sugto waxa loo malaynaya inuusan jirin ama inay ka dhigto waxaan jirin waxa loo malaynaya inuu jiro. Marka laakiin hadda waxay u taagan tahay inay ka dhigto waxaan jirin waxa loo malaynaya inuu jiro. Sababta hadalka bilowgiis wuxuu ku leeyahay, yani kaana yafli thawbahu, dhaahiruhu, dadka waxa uga muuqata in ay nabigeena injirta dhibi jirtay, laakiinse macnaha waxa weeyaan waxay nafisay, ay baabi'isay waxa loo malaynaya. Taas mala sax ma aho. Dakara Ibnu Sabc, Imaam Ibnu Sabc wuxuu sheegay, watabicahu bacdu shuraax Shifaa, iyo qaar badan oo iyagana sharxeen kitaabkii Shifaa, annahu nabigeena calayhi salaatu wassalaam lam yakun fiihi qaml, injir ma uusan qabin, dharkiisa injir kuma jirin. Markaan timaha maaha, dharka ayaa laga hadlaya. Liannahu nuur, nabiga wuxuu ahaa nuur. Walianna aslahu, injirtana asal waxay ugu timaadaa ay qofka ku gashaa min alcufuuna, wasakhda darteed. Walaa cufuunata fiih, nabigeenan calayhi salaam wasakh ma lahayn. Yaa odhanaya? Markhaatiga kale oo Sheekh Umal soo markhaati qaatay oo ahaa Imaam Almunaawi. Marka wuxuu ku leeyahay, waman qaala, Imaam Munaawi marka wuxuu leeyahay, qofkii yiraahdo ina fiihi qamlan, nabigu wuxuu qabay injir, fa huwa kaman naqasahu, wuxuu la mid yahay qof nabigeena qiimihiisa hoos u dhigay. Walaa yalzamu, mana laazimayso, ma cadaynayso, min atafliya, yacni baaritaanka, wujuud alqaml, inay meesha jirtay injir. Faqad yakuunu, waxaa laga yaabaa, litacliim, dharkiisa inuu kala baarayso oo calaamado ugu samaysto, maanta wuxuu labisan lahaa, berito wuxuu labisan lahaa. Aw amase litaftiish, wuxuu baarayay yani inuu ka baaro limaa fiihi, yani wuxuu dharkii ku jiray, min naxwi kharqin, hadduu dhaawac lahaa dharka, hadduu dilaacay, liyuraqicahu, si uu u kabo haddii ma aragta dilaacid uu lahaa, aw limaa callaqa fiihi min naxwi shawkin aw wasakh, ama wixii ku dhegay hadday noqoto qodax ama wasakh. Nabigeena dharkiis ayuu baarayay. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka Ibnu Sabc iyo Munaawi sidoo qabo, sidoo kale isagana waxaa la sii raacay Imaam Munaawi hadalkaas Imaam Albujayrami. Iyaga dhan waxay qabaan nabiga calayhi salaam dharkiisa iyo jirkiisaba inay injir gelin, laakiin baaritaanka dharka uu baarayay ay ahayd in uu ka baarayay wixii dhaawac dharka uu lahaa si uu u tolo ama si uu u kabo ama wixii lamid ahaa. Taana maxaa kuusii adkaynaya? Taasna waxaa ku adkaynaya isla xadiiskii Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha laga soo wariyey. Umulmuminiin Caaisha maanta waxay ka mid tahay markhaatiyaasha aniga soo kaxaystay, laakiin arrin kale aan soo kaxaystay. Xadiiska koowaad ay soo qaataan raggan wuxuu ahaa xadiiskii laga soo wariyey Mucaawiya ibnu Saalix can Yaxya ibni Saciid can Camra can Caaisha inuu ahaa yafli thawbahu. Laakiin xadiiska kaleete oo sanadkiisa ka adag ee isagana Imaam Albukhaari soo wariyey muxuu leeyahay? Zuhriy, Imaam Shahaab Addiin Azuhri, can Hishaam ibni Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, Hishaam ibn Curwa can abiihi, aabihiisana yuu ahaa, can Hishaam ibn Curwa can abiihi, aabihiisana wuxuu ahaa Curwa ibn Zubayr. Curwa ibn Zubayr, Zubayr ibn Alcawaam wuxuu ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Xaaskiisana waxay ahayd Asmaa binta Abubakar. Asmaa iyo Caaishana walaalo ay ahaayeen, habaryar ayay u tahay Umulmuminiin Caaisha. Ninkii habaryarta ay u ahayd ayaa ugu dhow rawaada kale. Ninkii ay habaryarta u ahayd oo Curwa ibnu Zubayr muxuu leeyahay Umulmuminiin inay tiri kaana nabigan calayh salaam yakhiitu thawbahu, dharkiisa wuu tolan jiray.
Kaana basharan kalbashar, bini aadamka kole la mid ahaa. Yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayaxlibu shaatahu, yacni tawaaduciisa ka sheekeynaysa, dharkiisa wuu tolan jiray, kabihiisa sidoo kale wuu kabi jiray, yani ridiisana wuu lisan jiray. Isla riwaayadda kale uu soo wariyay Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Sacad, yarqacu thawbahu, dharkiisa meeshii ka duleesha ayuu kabi jiray. Marka axaadiistaas waxay sharxayaan yafli thawbahu macnaheeda. Yafli thawbahu, dharkiisa wuxuu ka baarayay hadday dhaawac leeyihiin ama hadday meel ka duleelaan, duleelkana wuu kabi jiray, hadduu dilaacan yahayna wuu toli jiray. Marka Xaafid Almunaawi isagana taas ayuu ma aragtay markhaati noogu noqday, oo wuxuu ka mid ahaa markhaatiyaashii uu soo daliishaday Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Marka meesha waxaa uga caddaatay Sheekh Umul inuusan u haysanin wax markhaati ah xadiiskaas. Kadibna sheekh wuxuu yiri xadiiskaas kaliya maxaa loo soo qaatay oo loo soo qaadan waayo? Yiri xadiiskii Zaynab, xadiiskii Zaynab oo isagana oo ahaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam in ay annaha kaanat tafli ra'sa rasuulillah, nabigeena madaxiisa inay baaraysay. Isagana baaritaanka ilaa hadda wuxuu ku fasiraya Sheekh Umul inay ka tahay ka soo saaritaan. Saarid iyo baaridna labay kala yihiin, saan hore u sheegnay. Xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daa'uud iyo Bayhaqi. Wuxuu ku leeyahay Imaam Abi Daa'uud: xadathana Cabdulwaaxid ibn Ghiyaas, xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, xadathana Alacmash can Jaamic bin Shadaad can Kulthuum can Zaynab annaha kaanat tafli ra'sa rasuulillah. Xadiiska marka riwaayadaas marka aad fiirisid waxaa ku jira kan ugu horreeya oo ah Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Cali ibn Cabdillahi Almadini, Sheikh Albukhaari, wuxuu yiri: maa ra'aytuhu, Cabdillahi ibnu Ziyaad ma aanan arkin, yatlubu xadiisan qad, asagoo xadiis raadinayo. Wa kuntu udaakiruhu, waxaan mar la akhrisanayay, bixadiis Alacmash, xadiiskii Acmash. Isagana Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad wuxuu yiri: xadahanaa Acmash, Acmash ayaa ii sheegay, noo sheegay. Falaa yacrifu minhu xarfan, xarf xataa kama yaqaanaba xadiiska. Yaxya ibnu Maciin oo isagana culamaa caalim aljarx watacdiil ah wuxuu yiri: Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad laysa bishay, shayba ma aha, lama tirsado, muxadis ma aha. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yiri: thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay, fii xadiidihi can alacmashi waxdahu maqaal, laakiin axaadiista uu ka soo wari dhanka Acmasha iga soo gaarta uu leeyahay, axaadiista uu Acmash ka soo wariyay hadal ayaa ku jira. Cabdilwaaxid bin Ziyaadin yuu ka soo wariyey? Xadahanaa Acmash, ayuu yiri, Acmash ayaa noo sheegay. Taa waa mid. Tan labaad, raawigan kale aad u baahannahay inaan si fiican u ogaano, sababtoo xadiis kale ku imaan doonaa, xadiiskan wuu ku jiraa, oo ah Alimaam Acmash naftirkiisa, Sulaymaan ibnu Mahraan Alacmash. Imaam Acmash Imaam Xaafid Adahabi wuxuu ku tilmaamay fi Miisaan Alictidaal: wa huwa Acmash yani yudalis, wuxuu ahaa hoosgeliye, mudalis ayuu ahaa. Warubama mararka qaarkoodna waxaa laga yaaba dallasa inuu ka soo nooga soo hoosgeliyey can daciifin, nin daciif ah xadiiskiisa noo soo dadku soo hoosgeliyey, walaa yudraa bihi, ama nin aan la aqooninba. Wamataa qaala can, markuu yiraahdo Acmash can, yani dhanka hebel ayaa iga soo gaarayne, tataraqa ilayhi ixtimaalu tadliis, waxaa soo galaysa laga yaabo inay hoosgelis tahay xadiiskaas. Qaacida waxaa jirta cilmi alxadiiska oranayso: almudallisu idaa cancan rudda faxadiisuhu marduud. Qofka hoosgeliyaha hadduu yidhahda hebel dhankiisa iga soo gaaray, uusan or hebelaa ii sheegay, xadiiskiis waa la radiyaa, lama qaato. Xadiiskanna waxaa arkaysaa Acmash inuu yiri can Jaamic bin Shadaad, yani xadathana xataa ma aha. Acmashna waa mudalis. Qaala Abulfatx Alasdiy isagana wuxuu yiri: walaa naqbalu min alacmashi tadliisa, Acmashna marna ma ogolaanayno axaadiistu dadku noo soo hoosgelinayo, mudalis weeyaan, tadliiskiisana ma qaadanayno. Ibn Xibbaanna wuxuu yiri muqadima saxiixiisa markuu ka sheekeynaya: ama almudallisuun, hoosgeliyayaasha, aladiina hum thiqaatun wacuduul, dadka lagu kalsoon yahay caadiliintana ah, fa inaa laa naxtaju biakhbaarihim, akhbaartooda xujo kama dhiganayno ay noo soo hoosgeliyeen, ilaa ma bayanuu assimaac, ilaa waxay noogu caddayn inay maqleen, fii ma rawow, yani waxaaba ay soo wariyeen. Waxaana ka mid oo ku yiri hoosgeliyayaashaas aan hadalkooda qaadanaynin mithla Thawri, Sufyaan Athawri, walacmash, iyo imaam kan hadda aan ka sheekeynaya Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, wa Abi Isxaaq wa adraabahum, iyo Abi Isxaaq iyo wixii la mid ahaa.
Cabdullaahi ibn Mubaarak isagana wuxuu leeyahay Acmash afsada xadiisa Kuufa, wuxuu haleeyay axaadiistii Kuufa. Ibnu Xanbalna wuxuu ku leeyahay kaana mutariban, wuu isgaraaci jira Acmash, imaam Acmash. Imaam Cali ibn Cabdillahi Almadini wuxuu ku leeyahay kathiiru lwahm, yani marar badan waxyaabo qaar isaga sawirmi jireen. Imaam Xaakimna wuxuu yiri mudallis, waa hoosgeliye. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran marka oo loo baahan yahay ummadda, ha noqoto arday cilmi raadsanayso ama ha noqoto culamo ama ha noqoto cawaam, inay ogaadaan dhibka meelaha naga haysto. Tanoo kale ka mid ah. Abubakr ibn Cayaash wuxuu yiri Acmash wuxuu yiri nastakfir Allah, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga cafiyo min ashyaaa, hadallo, kunnaa narwiiha, annagoo aan usoo warinaynay calaa wajhi tacajub, iska baashaal ama la yaab, fan, hadalla aan isaga soo qaadanaynay, watakhaduuha diinan, dadkana diin ayay ka dhigteen. Acmash hadallada qaar oo iska soo warinayay fan ayayna ka ahayd iyo baashaal, dadna kutubteeba kusoo dareen, axaadiistay noogu soo dareen, diinay noogu dhigeen. Kuwaasaan Ilaahay dambi dhaafka weydiinayo yiri. Marka nin sidaa u hadlay oo mudallis ah, hoosgeliye ah, oo xadiiskiisana cancano noqday, oo yacni marka xadiiskaas ma noqon karaa xadiis la qaadan karo, laga dhigan karo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam madaxiisa in laga soo saaray? Yacni waxa uu sheekha sheegay waa maya. Xadiiskaas oo Zaynabna taa ayaan ku radinay, xadiiska Caaishana waa tii aan soo sheegnay. Intaa markaan uga baxno xadiiskan ku saabsanaa injirta oo intaas culimmana ay caddaysay sheekhan inuu ku been abuurtay, sheekha waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri waqad khaaba man iftara, waxaa khasaaray kii cid ku been abuurto. Nabigeenana calayhi salaatu wassalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiiskii Bukhaari soo wariyey, waxaa laba malag riye ugu yimaadeen oo ka sheekeynaya, waxaa ka mid a dadka la tusay nin afkiisa la kala dilaacinayo, si xoog loo kala dilaacinayo, haddana laisku soo celinayo. Kadib markuu weydiiyeyna ay ku yiraahdeen ninkan waa nin been sheegay, beentiisana dunida meel walba ay gaartay. Marka saa unbaa mar walba loo dilaacin ilaa yowm alqiyaama laga gaaro. Waa ciqaabta oo qabriga qofka ugula kulmayo, ama culamada ku magacaabo kadib albalqaa, beentii cad iyo madowga ahayd dadka dhan wada arkayeen. Marka in dad lagu sii been abuurta a'ima saalixiin ahna wax munaasib ah ma aha. Qofkan intuu nool yahay wuu ka toobad keeni karaa, baabkii toobadana wuu furan yahay. Taa markaan uga soo tagno, sheekada kale imaanaysa oo iyadana marar badan lay weydiiyey yaa rasuul Allah, iyadana waxay ahayd xadiis oo sheekha laftirkiisa sheegay oo ah adigoo nin saxaabi oo Xudayfa ibn Alyamaan wada socda inaad timaadeen meel qashinka lagu daadiyo oo qolyo ansaar ay leeyihiin, aada istaagtay oo taagnaantii ku kaadisay, oo Xudayfa ibn Alyamaan markuu rabo inuu kaa fogaadana gacanta ugu tilmaamtay tirahda iisoo dhawow, uu leeyahay ilaa ay lugahayga kasoo ag istaagaan cirbihiisa. Gadaashta ayuu nabiga gadaash ayuu istaagay Xudayfa ibn Alyamaan, nebigana taagnaan ayuu ma aragtay ku kaadinayay, wuxuuna ku kaadinayay khashin khub dad kale iska lahaayeen. Sheekhana xadiiska ayuu soo qaaday, xadiiskana waxaa soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo a'imadii kaleba. Xadiiska markaa fiirisid, marka ugu horeyso ninka saxaabiga ee lagu tilmaamay ee nabiga inuu la socday wuxuu ahaa Xudayfa ibn Alyamaan. Xudayfa ibn Alyamaan yaa saxaabiya aljaliil, hadalkaas cid kaa maqashay ee oran karto xadathanaa ama akhbaranaa ama anba'anaa, waxaa inoo sheegay ama noo waramay ama noo muujiyey, hal qof oo kaa soo wariyey sidaa asagoo ah ma jirtaa? Waa maya. Kulli riwaayaadka dhan waxay ku imaanaysaa can dhankiisa ayaa naga soo gaaray. Yaa idinka soo gaarsiiyey? Waxay kusoo biyo shubanaysaa hal nin oo ahaa Abi Waail, Abu Waail Shaqiiq ibnu Salama. Halkaas nin ayuu kusoo biyo shubanaya. Halkaas ninna wuxuu ugu soo biyo shubanaya can dhanka Xudayfa. Abu Waail Shaqiiq ibnu Salama, adigana cid kaa maqashay ma jirtaa?
Isagana wuxuu ku leeyahay maya, cid iga maqasha ma jirto, sababtoo riwaayaadka Abi Waa'il loogu soo wariyey kulli waxay ku imaanaysaa can, iyadana waa cancano. Marna waxaa cancaneeyey Mansuur, marna waxaa cancaneeyey Acmash. Labadaas nin ayaa ka wariyey, cid ka warisa ma jirto, waa can iyagana. Xadiiska tan koowaad waa xadiis horta mucancan ah. Tan labaadna ragga soo wariyey waxaa ka mid ahaa Imaam Acmash. Acmashna waa ninka aan maaragtay ka sheekeynaynay hadda mar dhow markii aan soo qaadanayn xadiiskiisii. Marka xadiiska riwaayadda noocaasoo kale ku yimid isagana yani wuxuu noqonayaa xukunkiisa, wuxuu noqonayaa xadiis mudallis laga soo wariyey oo mucancan ah, xukunkiisa waa marduud, sababtoo ah cancanada midna wuxuu noqday Mansuur. Ibn Xibbaan yani wuxuu ku tilmaamay markuu ka sheekeynayay Mansuur ibn almuctamir min alcubaad, nin cibaadaysta ayuu ahaa, wa kaana yatashayac, wuxuuna ahaa nin shiica ah, shiicanimo ku jirto. Imaam Axmed bin Xambalna wuxuu yiri markuu culammada la kulmo idtiraaba hadalkiisa ku dhici jiray, waa isgaraaci jiray hadalkiisa. Marka Mansuur ibn almuctamir waa sidaasaa loogu hadlay. Imaam Acmashkii labaad isagana sidaas ayaa loogu hadlay. Mansuur iyo Acmashna waxaa kasoo warinaya sidoo kale Shucba ibn Alxajaaj. Shucba ibn Alxajaaj isagana wuxuu kasoo warinaya hab cancana ah, dhankooda waxaa naga soo gaaray. Shucba isagana muxuu leeyahay? Shucba wuxuu leeyahay kullu xadiithin laysa fiihi, xadiis walba uusan ku jirin xadathana walaa akhbarana, waxaa noo sheegay ama noo waramay, fa huwa khallun wa baql, waa khal iyo bagal, yani xadiis jira ma aha. Marka isla isagiisaa yiri, isaga ayaa haddana cancanadan noo soo qaaday. Marka waxaa arkaysaa Xudayfa ibn Alyamaan hal cid ka warisa ma jirto, kulli waxay kusoo biyashubteen dhankiisa waxaa naga soo gaaray. Yaa loo nisbeeyey? Waxaa loo nisbeeyey Abi Waa'il. Abi Waa'ilna labada nin kasoo wariyeen waa ninna waa Mansuur ibn almuctamir, midna waa Suleymaan ibnu Mahraan. Labadoodana waa laga hadlay, iyagana waa cancaneeyeen, kulligoodana waa dad yani cancano ku jirto. Marka xadiiska qofkii laga hadlay ama xadiiska mudalliska ah hadduu cancaneeyey, xadiiskaas wuxuu noqonayaa xadiis marduud ah. Saa daraadeed taasna waxaa noo caddaatay xadiiskaas inuu marduud yahay. Haddana marka waxaan u yeeraya Umu lmu'miniin, Ummuna Caaishata radia allahu canha, iyada ayaa la nooleed nabigeena. Waxaan ku leeyahay yaa Sidiiqa bintu Sidiiq, tii runta sheegaysay oo Abubakar Sidiiq dhalay. Nabigeena wuxuu ahaa nin ku jecel ee marar badan axaadiis badan noogu soo warisay. Nebiga adigoo kula deganaa ma taagnaan ayuu ku kaadin jiray. Xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyey waxaana saxiixiyey Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah. Um lmuminiin Caaisha mar iyadana maxay leedahay? Man xadatakum, kii idin sheego, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kaana yabuulu qaa'iman, inuu kaadin jiray isagoo taagan, falaa tusadiquu, ha rumaynina. Yaa odhanaya? Umulmuminiin Caaisha. Maa kaana, ma ahaan jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yabuulu mid kaadiyo ama kaleetiyo ilaa qaacidan, asagoo fadhiya mooyaane. Qoftii la nooleed ayaa odhanaysa Umulmuminiin. Umulmuminiin xadiis isagana saxiix laga soo wariyey, qofkii idin yiraahda nabigu wuxuu kaadiyay isagoo taagan ha rumaynina, nabigeena ma uusan kaadin jirin ilaa isagoo fadhiya mooyaane. Taana marka waxaa noogu caddaatay xadiiskan kalena inuu yahay xadiis aan la qaadan karin ee ma aragtay marduud ah oo mucancan ah oo mudallisna ku jiro oo Acmash ah oo laga soo wariyay sidoo kale Mansuur ibn almuctamir. Walxadiis almudallis idaa cancan faxadiisuhu marduud, qaacidada weeyaan oo ma aragtay culum alxadiis ku jiro. Sayidii Abalqaasim yaa rasuul Allah, intaas waxaa noogu dhammaatay maxkamadeennii. Haddana inta aan kaa tegin waxaan kugu macsalaamaynayaa qasiidadii uu ku tiriyey alimaam alacdam Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, imaamkii iska lahaa madhabta Xanafiyada, imaam saaxib alra'y, madrasatu alcaql. Markuu qabrigaaga yimid uu kugu yiri: yaa sayid asaadaati ji'tuka qaasidan, sayidkii saadaadku Waxaan ku imid adiga ayaan ku imid. Arjuu ridaaka, waxaan u imid inaan ku raaligeliyo. Wa axtami bihudaaka, waxaan isku ilaaliyaa hanuunkaaga. Wallaahi yaa khayra alkhalaa'iqi ina li, waxaan ku dhaartay Ilaahay ayaan ku dhaartay khalqigii ugu khayr badnaayo, ina lii qalban muxiban, waxaan leeyahay qalbi ku jecel, laa yaruumu siwaaka, adiga mooyaane cid kale uusan jecleen. Bika lii fu'aadun mughramun yaa sayidi, waxaan ku xambaarsanahay qalbi aad kuu jecel. Waxashaashatun maxshuwatun bihawaaka, gudahaygana waxaa ka buuxa hawadaada. Ana taamicun biljuudi minka, waxaan damacsanahay inaad ii deeqdid. Walam yakun liabi Xaniifata fi lanaami siwaaka, Abu Xaniifana adiga mooyaane cid kaloo khalqigu ka haysta male. Facasaaka tashfacu fiihi cinda xisaabihi, wuxuuna rajaynayaa inaad u shafeecdid markii lala xisaabtamayo yowma alqiyaama. Falaqad gadaa mutamasikan bihudaaka, wuxuu noqday mid ku dheggan hanuunkaaga. Wala anta akramu shaaficin wa mushafacin, inta shafeecdo ee dadka loo fasixi doona u shafeecanna adiga ayaa ugu deeqsisan. Waman ixtamaa biximaaka, kii xuduuddaada isku ilaaliyana, naala wafaaka, wuxuu helayaa wanaagaaga, wuu soo gaarayaa. Fajcal qiraaya shafaacatan lii fii gadin, soo dhoweynteeda marka ka dhig birti inaad ii shafeecdo yowma alqiyaama. Xataa uraa fi lxashri taxta liwaaka, ilaa laygu dhex arko maalinta qiyaama inaan hoos fadhiyo calankaagii. Anigana waxaan ka rajaynayaa intii barnaamijkan daawatay, intii ma aragtay kasoo qayb gashay, intii markhaatiyaal i timid iyo macal Sheekh Umul, kulligeennaba inaan noqono kuwii yowma alqiyaama harsan lahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam harkiisa, kana waraabi lahaa xawdkiisa, shafaacadiisana heli lahaa. Kulligeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala harkii naxariista hanagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.